Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, saaxiibada soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan ciyaarta dhawaan soo geli doonto ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa ninka la yihahdo Sergio Kun Aguero waxa uu saadaalin ka dhibtay natiijada ciyaarta Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester. Sidoo kale Xavi Hernandez waxa uu qirtay nacaabka uu qabo heesta Champions League markii la eego, maadaama isaga uu ka ciyaarayo Europa League. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa sida keliya ee Arsenal ay ku guuleysan kareyso horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea markan waxay doonayaan inay gacanta ku dhigaan ninka la yihahdo Neymar Jr. Haddaba muxuu kusoo kordhin karayaa? Waayahay saaxiibada, haddiinu ku bilaabno, dhowaan kooxda kubadda cagta Manchester United weliba kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa wada ciyaari doona, waa Europa League weeyaan. Barcelona oo Europa League ee sanadkan dabcan doonayaan inay ku guuleystaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester iyadana waxay doonayaan Europa League inay ku guuleystaan. 2020kii ayay iyo 21kii ay finaalkii tageen, laakiin kooxda kubadda cagta Villarreal ayaa ku raaxaystay kooxda kubadda cagta ee Manchester. Haddaba xidigii hore kooxda kubadda cagta Manchester City, sidoo kale tala soo maray Atletico Madrid, sidoo kale ka tirsanaa Barcelona, Sergio Kun Aguero ayaa saadaalin ka bixiyay ciyaarta Europa League ah ee caawa kooxda kubadda cagta Manchester United weliba kooxda kubadda cagta Barcelona lugta hore ee wareega 32aad ee ka dhacaya garoonka Camp Nou Stadium caawa. Erik ten Hag ayaa kooxdiisii caawa u tegeysa Barcelona oo ay lugta hore kula soo ciyaari doonto garoonkooda, iyadoo ciyaarta labadaba markaynu eegno muhiim u tahay, iyadoona caawa haddii kooxda kubadda cagta Barcelona ay guuleystaan Old Trafford ay markaas tegi doonaan. Waa kulanka xiga weeyaan. United oo 21kii ciyaarood ee ugu dambeysay horyaalka Premier League guuleysatay 18 ka mid ah, islamarkaasina 5 dhibcood ka dambeysa kooxda kubadda cagta Man City oo hogaanka la wareegtay xalay, ayaa waxa uu Sergio Kun Aguero waxa uu shaaca ka qaaday in ciyaartoyda Barcelona caawa ay noqon doonto mid adag oo taageerayaasha labada kooxood bay jecel yihiin inay guuleystaan. Wuxuu leeyahay, waxaan aaminsanahay Barcelona waxay doonayaan inay guuleystaan, sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester waxay doonayaan inay guuleystaan. Sergio Kun Aguero ayaa sidoo kale wuxuu leeyahay, inta aan ilaa hadda arkay kulamada La Ligaha, Barcelona waxay muujisay inay tahay koox aad iyo aad u adag. Waxay ciyaareen, ayuu leeyahay, ciyaaro joogto ah, wax badan ayay sameeyeen, qaab ciyaareedkoodii aad iyo aad ay u khatar badnaa. Waxay awoodeen, ayuu leeyahay, inay xiraan difaacyadooda, ama waxa ay awoodaan, ayuu leeyahay, inay markaasi dabcan ay adkeeyaan difaacooda. Waxaa laga dhaliyay goolal yar, ayuu leeyahay. Marka waxaan aaminsanahay kooxda kubadda cagta Barcelona inay aad u khatar badan tahay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United waxay iyaduna awoodaa ama ay awoodayba inay dib ugu soo laabato kaalmaha sarsare ee horyaalka Premier League, waxaanay u muuqdan, ayuu leeyahay, inay markaa kasoo gudbeen waqtigii dabcan adkaa. Waxaa xaqiiqa, ayuu leeyahay, in ciyaartani ay u qalanto in la daawado, laakiin waxaan rajeynaya, ayuu leeyahay, Barcelona inay libinta hesho. Waad ogtahay markaad Man City soo martay, Manchester City iyo weliba Manchester United weligood waxay isku hayeen cadow, waxay ahaayeen kuwo markaasi dabcan weligood oo dagaalami jiray. Markaa ka sugiba nin Manchester City kasoo tagay, marka waaba ogtahayba haddii nin soo maray kooxda kubadda cagta Man City in uu markaasi dabcan yiraahdo Manchester United inay guuleysato, waa ka sugin weliga, ilaan sababtay tahay waxaan ognahay Manchester City iyo weliba Manchester United inay yihiin kuwo marka laba cadow isku ah. Marka Kun Aguero wuxuu aaminsan yahay in Manchester United ay khatar badan tahay, sidoo kale Barcelona ay khatar badan tahay, laakiin wuxuu leeyahay xaqiiqda waxaan aaminsanahay Barcelona ay badin kareyso. Waxaan leeyahay Barcelona libinta iyada ayaa iskale. Labada kooxoodba waxay ku hubeysay in xidigina aanan caadi ahayn. Ninka la yiraahdo Rush ayaa ah nin aad u khatar badan xilli ciyaareedkan. Markii la eego tani markii mundiyaalka dunida laga soo laabtay, xilli ciyaareed qurux badan ayuu qaadanayaa. Sidoo kaleeto markii aynu eegno ninka aadka u khatarta badan Robert Lewandowski, sidoo kale ciyaartooyda da'da yar sida Gavi iyo weliba ninka la yiraahdo Pedri waa diyaar weeyaan caawa. Markii la eego labadaba waxay yihiin, labada kooxoodba waa laba kooxood inaba aanan caadi ahayn. Sanadkan kooxda kubadda cagta Manchester waxay doonayaan in ay koob ku guuleystaan, sidoo kale Barcelona ay ka go'an tahay inay koob ku guuleystaan. Marka labada kooxoodba waxay rabaan inay koob ku guuleystaan, marka way adag tahay in markaasi dabcan la kala adkaado, laakiin caadiyin markii la eego kooxda kubadda cagta Barcelona way ka adag tahay kooxda kubadda cagta Manchester. Waxaynu ognahay in Champions League laba jeer laga qaaday kooxda kubadda cagta Manchester United oo Barcelona ay ka qaaday. Caawana waxay doonayaan in markaa dabcan Europa League ay markaa wada ciyaaraan. Marka waa kaa Barcelona waa koox inaba aan caadi ahayn xilli ciyaareedkan, 8 dhibcood ay ku hogaaminayaan horyaalka ee La Ligaha, oo dabcan sanadkan waxay doonayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid inay ka afduubtaan gebi ahaanba horyaalka La Ligaha xilli ciyaareedkan. Marka Manchester iyadana Sanadkan waxay ku jirtaa kuwa loo saadaalinaya ku guuleysiga horyaalka ee Premier League. Dhanka kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona xalay waxa uu daawanayay kulankii Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Sidoo kale waxa uu daawaday kulankii PSG markaasi dabcan ay guusha dabcan ama guuldarada kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Bayern. Waxa uu leeyahay, run ahaantii Champions League aad iyo aad ayaan u jeclahay, laakiin hadda waxaa idhibay uu leeyahay inaan dhegeysto ama inaan daawado Champions League, sababtay tahay inaga waxaanan ciyaarayna ayuu leeyahay Europa League. Marka ninkii Xavi wuxuu leeyahay xaqiiqda waxay tahay aad ayaan ugu xiisay in tartamada Yurub aynu kasoo muuqano ayuu leeyahay, gaar ahaan Champions League, laakiin waxaan ku qanacsanahay ama waxaan ku faraxsanahay inaynu ciyaarayno mid ka mid ah tartamada Yurub ee aadka u xiisaha badan, waana Europa League weeyaan. Yacni wuxuu leeyahay aad iyo aad ayaan u jeclahay Champions League, laakiin waan ku faraxsanahay Europa League ayuu leeyahay maadaama aan ciyaarayo. Laakiin wuxuu leeyahay waynu kusoo laaban doonaa wadada dabcan inaynu Champions League aynu ciyaarno. Barcelona waxaynu ognahay inay ahayd koox inabaan caadi ahayn oo dhanka Champions League shan jeer ayay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin hadda Europa League ayay ku nasteen ama ay ku nasanayaan markii laga caawana reer Duday ayay wada ciyaari doonaan. Kalena kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa weli murugeysan, inkastoo kooxda kubadda cagta Arsenal weli ay tahay koox inabaan caadi ahayn ama koox khatar badan, laakiin xalay guuldaradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Man City kama dhigaysa in Arsenal sanadkan aysan ku guuleysan karin horyaalka Premier League. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa loo sheegay sida kaliya ay u guuleysan karayaan horyaalka ee wadanka Ingiriiska ee Premier League kadib guuldaradii xanuunka badnaa ee xalay ee kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Man City. Arsenal ayaa lagala wareegay hogaanka horyaalka Premier League oo ay markaa dabcan gacanta ku haysay muddo ilaa iyo 4 bilood ah tan iyo Agoosto. Xalay ayaana 3 gool iyo 1 lagu ciqaabay. Marka haddaba kooxda kubadda cagta Manchester City xalay waxay ka faa'iideysteen qaladaadkii ay sameeyeen kooxda kubadda cagta Arsenal, iyadoona markaasi dabcan ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne uu gool koowaad ka dhaliyay qaladaad ay sameeyeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddaba ninka la yiraahdo Jamie Carragher waxa uu aaminsan yahay in kooxda kubadda cagta ee The Gunners weli ay u furan tahay inay ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League. Wuxuu leeyahay xalay aad iyo aad ayay u ciyaareen, aad iyo aad ayay markaasi bandhigooda u qurux badnaa. Wuxuu leeyahay Arsenal sanadkan weli fursad ayay haystaan ama advantage ayay haystaan. Kooxda kubadda cagta Man City sanadkan waxaa macquul ah in xoogga ay saartay ayuu leeyahay Champions League. Sidoo kale waxay doonayaan in FA Cup oo kaleeto markaasi dabcan ay xoogga saaraan, yacni kulamada madow uu leeyahay. Laakiin Arsenal haddii muhiimad gaar ah ay siiso ee sanadkan horyaalka Premier League inay ku guuleysan karayaan, wuxuu leeyahay xaqiiqda ku guuleysan karayaan. Wuxuu leeyahay xalay bandhigii qurxoonaa ay soo bandhigeen kooxda kubadda cagta Arsenal waxay u qalmaan ayuu leeyahay in dabcan Arsenal ay ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League ama sanadkan ay u qalmaan inay ama ay ku guuleystayaasha horyaalka Premier League. Marka ninka la yiraahdo Carragher wuxuu aaminsan yahay in kooxda kubadda cagta Arsenal weli aad u khatar badan tahay. Mikel Arteta asina qudhiis wuxuu aaminsan yahay bandhigii xalay ciyaartoydiisii ay sameeyeen in markaasi uu yahay mid inaba aan caadi ahayn. Marka wuxuu leeyahay aad iyo aad ayaan u qanacsanahay una faraxsanahay sanadkan. Arsenal ayaa hadda isku dhibci yihiin kooxda kubadda cagta Man City, laakiin Arsenal hal kulan ayay haysataa. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay kulanka Aston Villa ayaa haddana lagu sii qiimeyn doonaa. Haddii Arsenal Aston Villa ay galab galab ku noqdaan, Arsenal markaas top 4 kooda u dagaalamaan. Arsenal top 4 kooda u dagaalamaan. Ugu dambeyntii haddii eegno kooxda kubadda cagta Chelsea, ee kooxda kubadda cagta Chelsea xalay galab galab ayay ahayd oo waa lagu raaxaystay, weli suuqa kala iibsiga ay ku jiraan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Graham Potter waxa uu shaaca ka qaaday in weli kooxda kubadda cagta Chelsea iminkan ba isla qabsanayaan. Dhanka kaleetana Todd Boehly waxaa leeyahay waxa uu tegay Faransa PSG, waxa uu markaasi dabcan uu halkaa kula qaatay mas'uuliyiinta kooxda kubadda cagta PSG, waxaana wax ka weydiiyey arrinka ciyaaryahanka la yiraahdo Neymar Chia. Neymar waxaa leeyahay gebi ahaanba wuu ka tegi doonaa xilli ciyaareedkan markii uu dhammaado kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo PSG. Marka Chelsea ayaa xidigan doondoonaysa leeyahay. Marka Chelsea waxay diyaar u tahay in xataa 40-ka milyan ee sanadkii uu qaato in farta ay ka saaraan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo ama ninka la yiraahdo Neymar Chia oo ka tirsan kooxda kubadda cagta PSG. Marka Chelsea weli suuqa kala iibsiga ku jiraan. Ciddii Chelsea dhahaysa weli Chelsea suuqa kala iibsiga way ka hareen, Chelsea ku dhowaad waxay doonayaan 1.5 bilyan ku bixiyaan kaliya, hadda 600 iyo 700 ay bixiyeen. Marka wax badan ayaa dhiman. Marka Chelsea xaalad adag ayaa haysata, laakiin Chelsea gebi ahaan waxay doonayaan ciyaartooyda hadda joogta inay gebi ahaanba ay bedelaan, fasaxaan, ay maxaa la yidhahdaa Chelsea ka diraan xidigo. Hadda waxaa jira malaayacniya oo ay kooxda kubadda cagta Chelsea markaasi dabcan iska joogaan, laakiin xaqiiqda waxaa la aaminsan yahay in kooxda kubadda cagta ee Chelsea suuqa iibsiga ay ku jiraan ayna soo qaadan karayaan xidigo waaweyn ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea iminkan. Marka waxaa leeyahay Chelsea weli still waa ka.